Soo gaadhay uu gaadhba gaadh naga bedelay. Goor dambaa tiriye iskaaxidhintii Maxamed Halac iyo golongolkii Muuse ninka garanayaan ilaa geelaha hadqoy waayana ganeelkaan ku cunay, ganeelkaa ka riday jeelka gobobka dhaadheer, waayana galooga ku cunay jeelka gudabaas mid laga keenayo garaca mooyaane mid gilgila duqaytada ninka oo kas mid ina garaca oo gudabaas ka yimi aw qofka hadduu ina aw hebel yahay oo uu guri wanaagsan ka yimi oo hooyo iyo aabbo wanaagsan ay dhalay oo la baray hooyada waxay tahay oo la baray dumarku sida ay yihiin oo ay yihiin dumarku wada hooyo iyo walaal, horta kamaba daba shaqeeyo kumana dhego. Garac garac dhalay oo xaaraa ku dhashay oo guri akhasunaas oo waxaan ku huri ka yimi mooye, horta waxa weye qof hagaagsan oo ibna xalaali baa milyuuna dee waaba kasii daran tahayba, waaba kasii daran tahay. Waa hooyo dhib la soo kulantay, waa hooyo dad maaragtay cid maanta dee ka qurux badan oo ka maaragtay heer sarraysa oo ka gula jooga cimriga ay dee taagan tahay, ay maaragtay dee dhinac walba dee ka dhisan tahay, qof adag adkaysi badan ay tahay. Marka anagu mar walba hooyo hadalkii waan badiye, waanu ka garab taagannahay. Nin weyne anigu waanay dee waxbaba igama weynidi hooyo, maamuusun baa ku lehe laakiin kaama yiri. Marka mar walba anagu garabkaaga. Walcaafiina can naas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay qofka wax cafiya, adiguna dadka iska cafi. Qof kastoo waxaan ku dhib kuu geystay Ilaahay ku reeb. 10kii dambaa lagu jiraa, waa bil Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisaad jisadeeda eebaan ka heli talaba waa jeer buu yidhi Cabdulla Xasan. Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa mar kasta oo lagu xaasido ama lagu dabagalo ama lagaa daba shaqeeyo, waxa weeye horumar baad gaaraysaa. Inta badan anigu waxaan badee la yaabay markaan arkay dumarka ku dhegan. Ila ragga waaba cadowgo, waa fataratiira la yaadaayo, waa nasayar rago wax maqiini. Dumarka Soomaaliyeed waxaan la yaabay Weheliyo waayo dee meelaan meel baska bayna heli jirin ya, laakiin halkan waynu sallay moog tahay.
Maasha Allah. Waa
Marka aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Dadkan hadda anigu ma kala aqaano. Hadda Mahdi baa yidhi soo qaba mooyaane kuma aqoodeen. Dad badan oo jecel baa jira, laakiin dadka aana ka aqoon.
Waxaad ka dhawaajisay abwaan ee dumarka beenta ma aha. Dumarka ma rabaan gabar qurux badan, gabar karti badan, gabar horumarkeeda ka shaqayso. Aniga Malyuun personal u aqaana, ninkii laftaada yaqaana ludaada asturo. Minnesota waxaa la dhihi jiray ilaahayo Malyuun naga dhig hooyo qurux badan, Allah u naxariiste. Shay gabar duceysan oo hooyadeed gacanteeda ku duugatay. Marka Minnesota inkaarteedii oo heeryadeeda wadato ayaa Minnesota ku dhacday. Marka Malyuun way guuleysatay, waxay soo martay way ka dabaalatay, qalbigeeda wanaagsan ayay ku fakatay. Looma kala harin abwaanow, rag iyo dumar looma kala siiba dumarka kulli faaraxiinkii aan ka wada baqaynay, tii wax u diraysa daaha gadaasheeda ka maamuleysay. Ma jirto qof toos u garab istaagay. Gabdho badan baa Malyuun daraaddeed lagu furay oo layidhi ma Malyuun baad dhagaysataa. Waa see hadday kuu sheegtay nin Daarood dad u xigaan. Waxaan ku yidhi aboowo, Malyuun baa guri la'aan Arizona joogtaa, lacag intaan maxaan dhe, maxaa kaa khaldan? War lacagtaan alehe aabbaha wase u diraan ku dhahay. Bil Rabadaan aflagaadaduna waa ka xumee. Calaa iyo kulli xaal qalbigeena saasay u taabanayso, inagu dhex nooshahay. Hadday daacad naga tahay oo maanta 200 oo gabdhood ay garab istaagaan, qasri iska dhaafe dunidoo dhan. Midda kale xaasid maaha Malyuun, waa qof qalbi wanaagsan, waa qof maaragtay macnaha mustaqbalka gabdhaha taalay noo taagileed, laakiin waa ka faa'iidaysan weynay, waan ka faa'iidaysan weynay abwaan.
Anigu Nin qalbiluulay aan kaa dhex gale mid halkan lagu dilay oo moosanaabayo yaa hab Dhulbaahan tahay udheelaan joogo oona markaa joognay yaa Habar Yunisay oo dhulka jiifo baaskeerad laga riday ayaan isiri toosiyo. Nin baa yidhi waana toosina toosin buu yidhi, waa kii baa Milyuun caayi jire. Nin mataqaana maalin dhow Masxiid tulub duubayay oo maxaa la yidhahdaa sheekh sheekh muxuu dhahdaa
Madax madax iyo calool wax xer iyo sheekh weeye ma jirto, madax iyo calool.
Wallaahi inaanan ku foorarsan markii la yidhi waa ninkii madaxa milyuun ku dheganaan jiray ayaan ku dhahdaa maxaad la muusanaabaysaa qof dee matakan horta dadkanaaba cawriyeyba. Anigu gabadh halkan nala joogo cusub la yidhahdaa waxay tiri Malyuun barigii ugu horreysay bilowdee sheekaya shaaha salliga nebiga qof ku furana waxaan ku istifsaaxana Ilaahayba ma hojiyo bay tiri. Ma warshad bay haysataa shalmadaa soo saarta? Waxay tiri sanad baan daawanayo, sanadkaa maalintay shalmaday shalay xidhnayd maanta ma Ma xidhna. Markaasaa kuna maasha Allah dhe, xaragada daba u dhalatayoo.
Exactly. Alla yaa cisak, gurigeeda iyo nolosheeda iyo lifekeeda abwaano anaa soo arkay. Ninkaa 700 buu ka qaataa dowladda. Malyuun naag shaqaysato, house laho, gawaari laho, loo shaqeeyay ahayd. Ee gabdhihii Soomaaliyeed baa yaa maalgelinaya ninkaa si ay Malyuun xididada uga siibaan. Malyuun markii la dhaqaajin waayo, curadkeedii baa intii xabadu qaatuu baf horteeda ku toogtay. Waa under table buu kaga shaqaynayay.